Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim waa idinla isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, maanta waa roobeysan, roobano da-aaye. Saa arkeysiin, waxaa maanta laba daanyo aa leeyahay, yacni dhardhaqis aa lagu jiraa. Maasha Allah, inta siriistaas kasoo dhaqi doona hadduu Ilaahay idmo. Keligeen ma ihi maanta, waxaa washii la heesaa baayo. Videogan waxaa cod saaraa anoo markaas hurda kasoo kacay, marka codkayga xabeebtan iskaga dulqaata. Qasaalada hadeer waxaa noogu jira jalbaabo. Jalbaabihii waa kasoo bixinay, hal baako oomaa ku furay. Kadib waxaa ku shubi doonaa shaambadii oo jalbaabada loogu talagalay. Shaambadaas waa productigeygu kamid yahay, ujeediin. Shaambadan maasha Allah aad iyo aad u fiicantaha, dadkii qaata kulley ka sheekey karaan. Anna wax kaleeto maba isticmaalay, inta badan ayadaa dharka ku dhaqdaa, sida jalbaabo kaleeto. Hadda waa gabasaaradii waxaa ku ridaayo. Dharka ku dhaqdid wax cadcadaan hadhow makaaga reebi doono. Shaatiyaasha, jalbaabaha, cabaayadaha, isku deysyada, khamiisyada, maasha Allah aada iyo aada ugu fiican yahay. Intaas kadib dukaankaygana saa wada ogtihiin 2 bilood uu xiran yahay. Marka insha Allah shaqadeydana waa kusoo laaban doona haduu Ilaahay idmo, waqti dhow anaan idiin soo sheegi doono. Waa kaan saa arkeysiin, hadda gabasaarada ayaa soo warwarnay. Jalbaabihi hadaa kan wuu ka horeeyay, laakiin waa la laabay, wuu qalala, ma fahanteen? Marka maasha Allah dharka intii yareed waa iska soo dhameeyey. Waxaa soo aaday jikada. Insha Allah sabaayad yaraa kasoo tuuri doonaa maanta. Qadasameys intaana gelin ka hor cookerka iska hagaaji doonaa, waayo sida wax loogu kariyi waaye ma hagaagsano. Marka baashaana ku dhaqi doona. Baashan aada iyo aada u fiican tahay. Baashan dukaankaygana way taalaa, qofkii u baahan insha Allah ila soo xiriiri karaa. Kuley lambarkeyga videoyaalkeyga inta badan way ku jiraan. Insha Allah haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Waa kana cookerkii, baashana kusoo shubi doonaa. Kadib cabaara u sugaa, ma fahanteen? Marka cabaar waxaa adi labada maalin baashan ma dhaqin, waayo waa iska xanuusnaa, waa ogeedeen. Alxamdulilah, laakiin hadeer aada iyo aada u fiicanahay. Hoosheedii iyo gurigeygiina waa kusoo laabtay. Gurigeyga awalba waa joogay, yani waxaan ka wadaa hoosheedii waa kusoo laabtay oo gurigeyga hadda wixii ka dambeeya anaa dhabdhahaayo. Marka abaayan waa ila joogeysaa insha Allah oo waa is saacideynaa. Marka waxaa waaye hooyo oo waxaa la noqday weyn, micnihii ilmihii sida horeeto ma ahan. Saacidaad markan waa muhiim muhiim, ma fahanteen? Marka insha Allah ilmaha xitaa maaragtay waxay u baahan yihiin la qabsi, waayo ayaga jadwal kaleeto, yacni jawi kaleeto galeen. Anna sidoo kaleeto maanta dhan waxaa ku dhahay nuunihii yareeda lagama seeraa, maanta dhan waa la shuminaa, marar qaar ishaada la iska fiirina, waa laga dilaa cunugta, waayo aaday uma seersan yihiin. Marka intaa ana sasabi kara waa sasabaa. Marka anigana waxaa u baahanahay nuunaha cusub la qabsigeeda, sidoo kaleeta ayaga jawigan ay ku jiraan sidoo kale inaan la qabsado. Marka saacidaad lama horaayo. Markaan insha Allah waxaa rajeynaa inaan dhammaanteen isla qabsa doono. Cookerkii waa soo hagaajiyey, waa soo tirtiray. Intaas kaamirada iima daarneyn, inay ii daarneyd umaleynayay. Marka hadda waxaa soo saaranaa baasta macaroni yar, waayo ilmaha sawaayad ma cuni karaan, way yaryar yihiin. Sawaayadana xoogaa yar waxaas le ama ku adkaataa. Baasta macaronida aada iyo aada u jecelyihiin ilmaheyga. Marka markaa sawaayadii waxaa sameynaa baasta macaronida ugu tuuraa. Intuu biyaha baastada iiga soo karaayo waxaa soo qaatay burkii. Waxaa rabaa in maaragtay sawaayadii aaqas meeshaasna sokora iigu jirto, sokor yar iyo waxaa iigu jira caano booro. Marka hadda waxaa ku dari doonaa leebito, waayo leebitada marka horeeta hadaa qastid hadhow dambe burka ma ka muuqanayo, laakiin haddaa burka ku kor dartid markuu qamiiro leebitadii oo sideeda ah aa mararka qaar ka dhex heleysaa oo maaragtay soo qamiirta. Marka horeeto ani saasa sameeya. Aniga kowdii waxaa isku soo qasaa sokorta, caano booraha, cusbada, leebitada. Markaa isku qaso oo isku milanto kadib maaragtay baashana ku daraa oo ku qasaa. Waa kana ujeediin, ayada keligeeda waxaa u baahanba waqti oo maaragtay lagu qaso ama ay ku milmato. Marka insha Allah waxaa waqtigeeda qaadanaysa ayadana. Ukuntaas laba xabo kaliya ka isticmaali doonaa, halka kale wax kaleeta uga baahan inaa bur iyo wax ku sameysto. Kole iima suurtagelin inaan nii duubo, laakiin kora uga baxay, ma fahanteen? Waayo waa dadaalnaa maanta maadaama dhardhaqis aa ku jirnay. Marka waa kana ukuntii, halkii koowaad ku darsaday, halkii labaad ku dari doonaa. Hal xabo kaliya waa ku darsan kartaa ukunta. Haddaa u baahan tahay in ukun inta ka deysid, caano booraha kaliya waa okay, way ku kaafinaysaa. Hadaa doontidna ukun inta tirada aa rabtid waa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah ani hadeer laba xaba ku darsaday.
Biyo kaleeto kuma qasaayi oo wixii hadaa inta aa kusoo qasay aa ku daray, waa ujeediina umaleyna. Marka biyo kaleeto uma baahno, keliya burka gadaal ka adkee doonaa. Marka horeeto markaasaan yeeshid, burka gadaal inaa uga dartida fiican. Yacni markaas waxaa kuu suurtagelaysa qiyaasta inta aad rabtid inaad ka dhigatid, oo yacni waxaa ka hadlaa xadka jileeca, xadka jileec noqoshadeeda. Marka sawaayadan inay zaa-id kaaga adkaato ma fiicno. Inta marka waa controli kartaa, ma fahantay? Laakiin marka horeeta hadaa adkeysid ama burka aad zaa-id uga badisid, hadhow ma aqaani qaabka oo qiyaasi kartid, waayo biyana gadaal ma uga dari kartid, markaas way kaa xumaaneysaa. Marka insha Allah ani kole saan u qasaa, idinkana waa macquul inaad si kale u taqaaniin mise aa u qasatiin, waayo dadka isku si ma ahan, isku sina wax ma u samaystaan. Marka mida kalena sawaayad 100 wey loo sameyn karaa jirto. Waxaa igu soo dhacay oodkaca. Maasha Allah, commentiyadiini waa arkay. Reer Somaliland waxay dhaheen kulley, dadka qaarna waxay dhaheen saan le u sameysanaa, dadka qaarkoodna waxay dhaheen si kaleeta u sameysanaa, oo way ii sheegeen. Insha Allah waxaa u maleynaa dhowr gabdhooda ii sharaxda qaabka ee u sameystaan, walow iiga waxay dhaheen guryaheena aan ku sameysana soo gadano, haddana sidaas ma u sameyno oo sidaana u sameyna. Insha Allah qaabkaa sheegayseenna waa soo tijaabinaa, maalina video idinkaga soo samey doonaa. Marka hadduu halaabo nasiibkayga, hadda ii hagaagan waa kaasaa. Insha Allah waxaa wax kasta waxaa qurux badan horta inaad soo tijaabisid. Mida kale aan wax kale faa-iidna markaa idin dhahay waa sidaasoo kaleeto. Maasha Allah, ani video iiga faa-iidi kartiin, idinkana comment idinkaga faa-iidi karaa. Hadda haddii aa iska aamusi lahaa maalinkaa sameynaye, qaabkan aa ii sheegayseen ma ogaan lahayn, yacni inay reer Somaliland u samaystaan. Qofna ma jirto inuu video kuusoo duubo ku dhahayo annaga saanaa u samaysana, micnaha reer Somaliland haddaanahay ku dhahayo ma jirto. Marka maasha Allah, aad iyo aad idinkan u mahadsantihiin. Qaabkaa sheegaysiin waa soo tijaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana wuu iisoo karkaray biyihii, sawaayad waa soo qastay, meelaa soo dhigay. Waxaa sugaa nus saac camal intuu iga qamiiraayo. Marka waa soo baxay, qaybtana imaaday, yani qaybta cookerka dhinaca kaleeto ii yaala, waa wada ogeedeen umaleynaa. Video dhammaystiran jikada idinkaga duubay, jikada teedii horeeta camal maan horaa idinkugu sheegay. Marka cookerka dhinacan ii yaala laabkan. Baastadii waa tanaa oo waa kusoo shubtay cusbo yar oo qiyaasa kusoo shubtay, waa soo miiray, waa soo kariyey, meelaa dhigay. Marka insha Allah hadeer suugadiyaa sameyn doonaa. Welina sawaayadii meelee noo taala oo wax yar u sugeyna insha Allah markay soo qamiirto mise ay soo kacdo. Intaasna qudaartii sii jarjarana oo sii diyaarsana. Xaafadan saa usoo degay, qudaar oo fridge la geliyay waa ka nastay, alxamdulilah. Qudaarta arkeysiin fresh waaye, waayo agteeda le lagu gadaa hadeer. Marka awalna waxaa sameyn jira, waa ogeedeen, ayadoo diyaarsan waxaa geli jira fridgeka, meeshaasana aan ka habeysan jiro ilaa iyo 2 isbuuc ama 3 isbuuc. Waay apartment yaa deganaa, markastan hoos ma soo degdegi karin oo qudaar ma raadi karin. Marka maasha Allah, bocor guduudkiina waa ujeediin. Maanta waxaa waaye suugada waxaa ka dhiga qudaar keliya, hilib ma jiro. Qudaar keliya, qudaar keliya u xiisna, hilib ayaantan sida loo cunaa waaba daalnaybo. Marka qudaartana habeysanaynaa. Mida kale sawaayadan inta badan annaga waxaa ku jecelnaa qudaar. Qudaar markaa ku cunaysid walaa way ka macaantay markaa hilib iyo maaragtay wax kaleeta aa ku cunaysid. Marka anaga sawaayad dhankeeda qudaartaasa ku haysanaa. Qofna lamida haduu jirana commentiga farta soo taag. Maasha Allah, saa arkeysiin hadeer waxaa soo dalacana yaanyadii. Yaanyada ku hormara. Yaanyada markay soo kartaa jijibiyo kadib waxaa ku shubi doonaa qudaarta kaleeta hadda jarjarayay. Qudaartana yaryariisa u jarjaray. Yaryariis markii loo jarjaro, maasha Allah, qudaarta waa ku qaadane oo sawaayad markaa cunaysid caadi ugu qaadan kartaa, laakiin waaweyn hadaa ka dhigtid qaabdaro waaye inaad jijibisid ama qofkii uu ka tagay noqone, ma fahante? Marka waa kana ani saana u jarjaraa qudaar keligeed markaa sameynayo, saana ka dhigaa baradhadii, bocor cadihii, bocor gaduudkii, kulli saasaa soo sameeyaa. Koodna yaanyadii soo saartay. Yaanyada wax shishiida ma ku dari dooni insha Allah. Mida kale asxaabe, aada iyo aada umahadsantihiin dadka nagu soo biiray, nagu cusub waxaa leen soo dhawaada. Maasha Allah, waa arkay channelkeena wuxuu xiray 14,000. Insha Allah waqti dhowna waxaa rajeynaa in 20,000 aa orod ku gaari doono. Haddaba orod aa ku soconnaa. Aada iyo aada umahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, ducadiina markasta waa arkaa, waan idinkaga mahadceliyaa in badan. Maasha Allah, hadda saa arkeysiin sawaayadiyaa sameyneynaa. Sawaayadii way soo qamiirtay. Marka waxaa sameynaa wax yar asagiya aan isku xashi doonaa.
Suugadiina waa ujeedeen kolley dabkay noo saaran tahay. Marka inta suugada sii karayso, sawaayadii qaybta kaleeta sii saarana. Marka howsha waa laisku dhex wada. Howshan sideedaba markaa isku dhex wadid way kaa fududaanaysaa. Intaa jikada ku jirtid, hadaa wax sii karinaysa sii kari, waxaa sii tirtiraysa sii tirtir oo miiska kore ah. Hadaa alaab yar hadee ku taalo, labadoo shay meesha kuu saaranto kaleeto iska sii biiraaci. Hadaa ilmo caano qasanaysa, caanihii sii qas. Maasha Allah, markaas dhaqse kaa dhamaanaysaa hooshii dhanba. Waxaa ku dhehe waa waynaysaa oo waxaa arkaysaa ayadoo dhamaatay, adoo dhaa goormee dhamaatayba. Waxaa daalka waa la israaciyaa, daalka waxaa looma nasto. Waana sana hadaa dhahdid wixii waa ka caajisaysaa, haafaan uga tegay, ma fahante? Marka saasna ma qurux badno. Intaa jikada ku jirtid hoosha dhagdhag iska kala sii, wixii jika ku saabsan oo dhan hawada kusoo cun. Kadib waxaa ku dhahdaa kasoo baxdid iska naso. Kadib haddana maxay ahayd hoosha kaleeta u laabanaysid u laabo iyo waxaa hagaajinaysid. Marka asxaabeysa arkaysiin, sawaayadii waa soo fidiyey, birtaabadii aan soo saaray, dhinacaana suugadii aa nooga karkarayso. Marka maasha Allah,
Sawaayada dabka waa u gaabiyey, waayo waxaa rabaa in maaragtay kor iyo hoosba gaduud ay ka noqoto. Marka maasha Allah, saanay kusoo baxday, ayada dhan jaale jaale noqotay. Meeshaan ansalaatadii ku jarjaraneynaa. Ana ansalaatada waxaa jeclaynaa yaryariiskaas u jarjaro. Marka horeeto inaa baalbaal u kala bixiyo, kadib waxaa ku dhahay yaryariistaas aan ka dhigo, kadib barbaroonigii iyo basal cadkii aan ku jarjaraa. Maasha Allah, waa kana meeshaan basashii indhaha ay kasoo gashay. Ani basashada indhaha ay gashay waxaa dadka ilmeeya ah, ma fahanteen? Maasha Allah, suugadii waa kana, qudaarta saan inoogu soo baxday, basashii iyo barbaroonigii kor hadeer kaga daray. Marka cashadeena caawaatan aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteeda. Haddaa halkan ila soo gaarto, fadlan waxaa kaa codsanayna subscribe dhaadid. Waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulante.